Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta Laascaano iyo Somaliland iyo nimanka Dhulbahante ama nimanka Harti. Aniga waxaan ahaa, sidaa ogtihiin, nin aad u taageersana Somaliland, laakiin hadda xaaladda meel xun ay maraysaa. Waxa waaye, haddiise ninkan la bedelin, Isaaqow, ninkan waa in si deg deg ah u bedeshaan. Muuse Biixi Cabdi xilka waa in laga qaadaa, booska la keenaa nin mataqaanaa nimankan la xaajoodo.
Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Waa akhbaar farxad gelinaysa qof kasta oo midnimada Soomaali weyn jecel, islamarkaana aad iyo aad u doonaya in Khaatumo ay guulaysato. Madasha ayaa ku xaqiijinaysa in Maraykanka iyo wadamada kale ee beesha caalamka ay ku dhawaaqeen inay aqoonsan doonaan Khaatumo State, iyadoo madasha ay kusoo bandhigayso xogo sir ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna madasha ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Naga soo raac baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka si aad mar walba halkaasi uga hesho xogo xaqiiqda ku salaysan. Warka farxadda leh ee halkan Madasha Online ay idinkula wadaagayso waxa uu yahay in markaasi caalamkii ay yidhaahdeen dukumentiyadiina aqoonsiga noo keena haddii aad tihiin garaadada SSC, waxaana lagu dhawaaqi doonaa toddobaadyadana soo aadan maamulkan cusub. Madasha Online oo xiriiro la samaysay dhinaca odayaasha dhaqanka SSC ayaa waxa ay dad ka agdhow xaqiijiyeen in arrintani ay tahay mid la hubo, islamarkaana reer SSC ay isku tashteen oo ay gaareen meel wanaagsan, islamarkaana la rajeynayo in halkaasi ay horey uga sii socdaan. Madasha Online oo si joogta idinkugu soo gudbisa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta deegaanada SSC iyo dagaaladaba ayaa hadda waxaa akhbaartan farxadda leh ay kuugu sheegaysaa inaysan fogeen xilliga la magacaabayo maamulkan rasmiga ah ee ka mid noqonaya maamul goboleedyada dalka, waxaana arrintan si weyn uga soo shaqeeyey garaadada. Qaar ka mid ah dadka Madasha Online la hadlay waxay sheegeen in aad iyo aad ay kalsooni ugu qabaan in aqoonsi uu heli doono maamulkooda, islamarkaana ay laba jibaari doonaan dadaalkooda ku saabsan in maamul goboleedkan uu noqdo mid Soomaali udub dhexaad u ah, midnimada Soomaali weynna ilaashada. Somaliland arrintan waxay ku tahay dhibaato aad u xooggan, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in Somaliland aysan marnaba ogolaan doonin in laga jaro dhulkan oo iyagu aaminsan yihiin in iyagu ay leeyihiin, dadkooduna ay ku nool yihiin. Waana sababta keentay in 6 bilood uu dagaalka u socdo. Haddii aad dib u raacdo muuqaaladeena Madasha Online, waxaad arki doontaa xogo horaan aan idiin sheegnay oo qaarkiin aad tidhaahdeen waa been, oo markaasi aan ku xaqiijinaynay in Khaatumo ay dib isugu guran doonto, islamarkaana midnimadooda ay ilaashan doonaan. Dagaalkan inta uu socdana lagu dhawaaqi doono in maamul goboleedkaasi uu yahay maamul goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya. Kadibna waxaa xigi doonta in dagaalka uu noqdo mid u dhexeeya Soomaali weyn iyo Somaliland, taasi oo xaalka sii adkeyn karta. Inkastoo Somaliland ay diiday wax wadahadal ah, haddana Madasha Online xiriiro aan la sameynay dhinaca Hargeysa waxay inoo sheegeen in arrintaasi walwal xooggan ay ka qabaan, oo markaasi Muuse Biixi Cabdi uusan raalli ka ahayn waxa socda, isaga oo ugu baaqay caalamka inay faraha kala baxaan xaaladda deegaanadiisa, isagoo yidhi: "Dalkan aniga ayaa madaxweyne ka ah, halka aan weerarayo iyo halka aan deynayo aniga ayaa kala garanaya. Marnaba ma aqbalayo inaad kusoo xadgudubtaan dadkayaga iyo deegaankayaga. Waxaana idiin sheegayaa inaad meesheena inoo dhaaftaan." Haddaba tani waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana aad iyo aad loo hadalhayo inay u badan tahay in xaalka uu kasii adkaan doono sida hadda dadka ay moodaan, islamarkaana SSC guul, bashbash iyo baraare ay gaari doonto. Haddaba akhbaartan farxadda leh waxaa sidoo kale aad loogu hadalhayaa baraha bulshada. Muuqaalku farxad geliya ayaan kuu soo wadaa. Madasha Online mar walba ku hay laabtaada oo la soco xogaha xaqiiqda ah ee Madasha Online ay kuu soo tabiso.
Dhammaan waa saamantihiin asxaabtay Sheekh Maxamed Oshor ku xiran meel walbaa joogtaan. Mataqaanaa maalin ama subax, mataqaanaa arbaco wanaagsan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta Laascaano iyo Somaliland iyo nimanka Dhulbahante ama nimanka Harti. Aniga waxaan ahaa, sidaa ogtihiin, nin aad u taageersana Somaliland, laakiin hadda xaaladda meel xun ay maraysaa. Waxa waaye, haddiise ninkan la bedelin, Isaaqow, ninkan waa in si deg deg ah u bedeshaan. Muuse Biixi Cabdi xilka waa in laga qaadaa, booska la keenaa nin mataqaanaa nimankan la xaajoodo, nimankan halgamayaasha ee SSC. Waxa waaye siday ayaga rabaan, waxa waaye in gobolka Sool looga baxo xuduudka mataqaanaa Caynabo, waxa waaye inay mataqaanaa kala goostaan. Waa nimanka siday rabaan waaye nimankan Dhulbahante. Maxaa yeelay, Isaaqow, dad badan Isaaq waxa laga yaabaa inay arrintan ogeen. Nimankan Harti waxay sameeyaan hadda, siba nimankan Majeerteen, qof kasta oo Majeerteene adduunyada meesha rabaa ka joogo, Soomaaliya, Africa, Carabta, Yurub, America, meel kastaba, qof kastoo Majeerteene waxaa lagu qoray $100 lagu qoray. Marka ku dhufo, marka meeqay noqonaysaa bishii? Bal hadda u fiirso, qof kasto $100 u bixiyaa. Hadda maalin weyt markay ismada tagaayeen, garaadyada markay tagaayeen Nairobi dhowr maalin ka hor, waxaa loo keenay 1,500,000 oo dollara loo keenay. 1,500,000 dollar waxay ka imaaday Nairobi, ganacsatada iyo shacibka degan Majeertena. Hadda wax ka hadlayna Majeertena ka hadlaynaa, Daarood ma ka hadlayno. 1 milyan waxaa laga keenay Zambia iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaa ilaa South Africa. Zambia keliya waxaa laga keenay $800,000 laga keenay Zambia. Ganacsato iyo shirkado waaweyn ay Majeerteen ku leeyihiin, walaa lacagaa laga soo qaaday. Inaa bay sheegeen $1,500,000 a gacanta laga soo saaray garaadyada Nairobi jooga. Harti waa tashtay. Isaaqu, aniga waa idin taageersanahay, laakiin haddaadan arrintan Laascaano, haddaadan gorgortan haddaadan gelin oo wada hadal gelin, wallaahi billahi tallahi inaan beedii sheegin, Somaliland waa burburtay. Waxaa laidinku kicinaa nimanka la yidhaahdo Samaroon, waxaa lagu kicinaa nimanka la yidhahdo Ciise, waxaa lagu kicinaa mataqaanaa Warsangeliga degan mataqaanaa dhinacaas kale oo ilaa iyo Ceergaabo. Baasha way kusoo furartaa, Isaaqow, haddaadan hadda gorgortana sameynin. Macnaha wadahadalka waa very important waay. Number one, Muuse Bixi waa meesha laga saaraa. Number two, wadahadal lala galaa nimankan. Nimankan Dhulbahante 100 sano waaya, 100 sano waxaa ugu dambeysay ninka la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto. Markaas ugu dambeysay Dhulbahante oo 99% israaco 100 sano ka hor ugu dambeysay. Xornimada ma qaadaninbo Dhulbahantoo israacay. Macnaha Dhulbahante 100 sano ka hor maanta waxay taagan yihiin Dhulbahanta kulli waa israacay, se u badin waa israaceen. Waxay go'aan ku gaareen in horta ay noqdaan maamul ay ismaamulo. Marba haddii qarannimada la waayo, Soomaalinimada haddii la waayo, Puntlandna ma ku biiraayaan, dowladda federaalka kuma biiraayaan. Waxay noqonayaan maamul gooli u taagan oo la xaajoog karo Puntland, la xaajoog karo dowladda federaalka ee Soomaaliya, la xaajoog karo Somaliland, la xaajoog karo. Maamul gooni u taagan ay rabaan. Hadalkayga dhibsada, hadalkayga wax si kale u qaata, laakiin waxaa idin sheegayaa Dhulbahanta waa tashtay, Hartina waa tashatay. Waxay u tashteen inay garab istaagaan Dhulbahante. Maal iyo dhacaan iyo xoolo iyo dhiig aa lagu daadinoyaa. Mar haddiiba dhaqaalihii oo mataqaanaa la xiray, waxaan ku dhahay Isaaqow, baasha waa idinku soo socotaa. Meel walbaa laydinka soo xiraa, meel kastaa laydinka soo xiraa. Warqadna meel kastaa la geeyey, United Nationka la geeyey, African IGADa la geeyey. Waxaan ku dhahay maalin garaadyada waxa waaye IGADa la shireen, waxaa sheegaa internationalka la shireen. Waxaa lahay keensadaa la yiri, macnaha dokumentiyadii iyo waraaqadihii aad maamul iyo gobol aad ku noqon lahaydeen keensadaa la yiri. Hooshii hadda socoto. Isaaqow, arrintan ka fiirsada. Waa inaad wada hadal nimankan la furtaan, aad u ogolaataan xuduudkooda inay goostaan. Meeshay rabaan ha aadaan, ama Puntland hala aadaan hadday rabaan, ama Soomaaliya hala aadaan hadday rabaan nimankaan Dhulbahante. Laakiin haddaad dhahdaan xoog aan ku fadhinaynaa meesha, meel kastaa laydinka soo xiraa, go'dana laydin gelinaa. Isaaqow, waxaa gashaan iyo waxaa guddaan Soomaaliya waa idin taqaanaa, anna waa idin aqaanaa. Dad gob inaad tihiin, dad aad u fiican inaad tihiin, dad dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qolka dad ilaaliya inaad tihiin. Isaaqow, Soomaalina waa idin qarsan tahay arrintan, laakiin ka fiirsada. Asalaamu calaykum.